Badi dadka haddaad si kadiisa u weydiiso su'aasha odhanaysa "Ilaahay waa kuma?" amaba "Ilaahay waayo?", badi waxay kugu jawaabayaan "Ilaahay waa khaaliq, Ilaahay waa raasiq." Ha, Ilaahay intaa wuu yahay, intaan waynu garanaynaa, laakiin ma intaasoo keliyaata eed Ilaahay ka taqaanaa? Ogow, qofka bini'aadamkaahi mar kaste oo aqoonta uu leeyahay Ilaahay ay badato, waa mar kaste oo ay cabsidiisu ku badato. Sidoo kale waa mar kaste oo uu la dhaqanka Ilaahay uu la dhaqmayaa wanaagsanaado, xayaatadiisuna ay qurux badnaato. Markaa Ilaahay inteed ka taqaanaa? Ugu horrayn, Ilaahaynu subxaanahu wa tacaala waa Ilaah weyn. Tanu weynidiisa sideen kugu sheegaa? Ilaahay weynidiisu waxaaba keliya kugu filan inaanay cidna ku arki karin adduunkan dushiisa. Haddii ay ku arki lahayd amaba ay dhici lahaydna, ciddaasi haba yaraatee aanay sii jirteen, baabii lahaydna. Makhluuqaadka ama abuurka Eebbe kuwooga ugu waaweynina amaba ugu awoodda badani ma xamili karaan inay adduunka dushiisa Ilaahay ku arkaan. Ka warran Ilaaha awooddiisa iyo weynidiisu sidaa u weyn tahay, Ilaaha heer ciddii aragtaa aanay sii jirayn, bal maxaad u malaynaysaa sifooyinkiisa kale ee waaweyn ee dabcan wanaaggu u dhammaystiran yahay? Rabbigeen weynaa oo wanaagsanaaya wuxuu og yahay oo uu ka warqabaa in addoomihiisa wanwanaagsani ee aadka u jeceli wax kaste ay dhaafsanayaan ama siisanayaan aragtidiisa, waayo aad bay Ilaahay u yaqaanaan, uga sheekaystaan, dhexdoodana isku baraan. Eebana casa wajal wuxuu maalin maalmaha ka mid ah u oggolaan doonaa dadka helu jannuhu inay arkaan. Markuu Ilaahay u oggolaado addoomihiisa wanwanaagsani inay arkaan awood jidheed oo ay ku xamili karaan una dulqaadan karaan aragtidiisa ayuu siinayaa. Jidhkoodana wuxuu siinayaa awooday ku daawadaan quruxdiisa, weynidiisa iyo nuurkiisa. Nebigeenna suubane calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid ku lahaa: "Innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna haada alqamar." Dayaxaasi sidaad u aragtaan ayaad jannada Ilaahay casa wajal ugu dhex arki doontaan. Waa kuma Ilaahay? Ilaahay sifooyin dhammaystiran oo aana cidna la wadaagin ayuu leeyahay. Waa Rabbiga dhammaan makhluuqaadka, Ilaah aan isaga ahaynna ma laha. Ilaahay waa ka maamulaya, kala dabaraya, siduu doono u dhigaya boqortooyadiisa aadka iyo aadka u weyn ee koobsatay samooyinka iyo dhulalka. Kadib markuu Ilaahay uumay makhluuqii ugu horreeyey ilaa intuu adduunkani ka dhammaanayo, waa ka keliya arsaaqaya, ka keliya noolaynaya, ka keliya dilaya, ka keliya cisaynaya, keliya aanay ka maarmin, halka isagoo aanu haba yaraatee wax baahya u qabin. Sida ay ishu uga mid tahay xubnaha jidhka ugu muhiimsan, haddana aragtideeda iyo intay wax ka arki karto ama ay gaadhi kartaa xadu leeyahay. Sida ay dhegtu uga mid tahay xubnaha jidhka bini'aadamka ugu mudan, haddana intay wax ka maqli kartaa ay xadaysan tahay, si la mid ah ayuu caqliga bini'aadamkuna xad u leeyahay. Waxaan ka wadaa, waxaa jira waxyaabo badan oo ka waaweyn caqligeenna oo aanu fahmi karin, sawiran karin amaba malayn karin. Waxaana waxaa kow ka ah Ilaahay casa wajal. Siduu Eebbe.